Marayaa meelna ma geynayso. Haddaynu hore god ugu soo qubi jirnay xashiishka, innagu aynu iska qaadi jirnay. Haddii gaadhiga intaad la lugayso waxoogaa aad meel ugu keenaysay, waa lagu odhanayay halkaa keen. Haddii lagu odhanayay intaad adigu gurigaaga ku urursato iska qaado halkii qashinka lagu gubo ama lagu kaydiyo gee, maanta ma geynaysa, gurigaagaad ku haysanaysa. Waa lagugu imanayaa. Shaqaale ayaa loo soo kordhiyey hawshaa u firfircoon oo annagu aanu kala xisaabtamayno oo ku dabagelayno, idinkuna inaad garab naga siisaan aanu doonayno. Markaa horta waa qodobka koowaade, xashiishka guriga ay noogu haynaysaa, halkaasaa lagugu soo maraya. Marka aynu salka u dhigno taa ee maalinta Khamiista waxay noogu astaysan ololihii nadaafadeed ee degmada. Waa qodobka aanu kala hadli doono guddoomiyaha sii balbalaarinaya sidaad noogala shaqaynaysaan. Dhammaan qaybaha bulshadu inay nagala shaqeeyaan marti baanu taaganahay. Marka xashiishka aynu nadiifinaynu qaadno ee aynu geyno halkii loogu talagalay aynu gubno, joogtayntii baa inagu hadhay. Joogtayntu waxa weeye dee waa xashiish minid kastoo aynu meel joogno uu dhalanaya. Marka maarayntiisii dambe waxaynu ku maaraynayna waxa weeye qofku inuu xashiishka ku haysto hoyga uu ku nool yahay, ama meherad ha ahaado ama guri, halkaa lagaga qaado haddii la idhaahdo. Marka xashiishkaa laga qaado hadhow ee aynu salka u dhigno, aynu nidaamino, adeeg baa qofka laga qaadi doonaa ku waajibaya. Adeegaana insha Allah xagga dambe aynu ka balballaarno isugu soo noqon. Aynu u nimaadno haddaba, in badan baynu siyaasaddan keennay ama boolisigan oo kale ama qorshahan oo aynu doonayno inaynu ku cidhib tirno xashiishka aynu ku qaadno, aynu kaga suulino degmadeenna quruxda badan leh. Wuu fuli waaye, xeer jajab baa galay ama maamulkii ama bulshadii labada tuudoonaha ka xagal daacee, wuu fuli waaye. Doorkan ganaax baa jira. Waxaynu adeegsan doonaa insha Allah oo saldhigga bilayska, maxkamadaha iyo iska kaashanayaan maamulka dowladda hoose inay meel mariyaan waxa uu ina farayo xeerka, xeer aynu nidhi xeer nambar 83, xeerka bilicda iyo fayadhowrka degmooyinka iyo magaalooyinka. Kaasaynu insha Allah adeegsanaynaa. Waxaa qofkii ku waajibaya marka xashiishkii hoyga lagaga qaado, haddii meel aan loogu talagelin uu ku qubo, in ganaax laga qaado haddii la hidho, in ganaax laga qaado ayay insha Allah markaa iyadana halkaa ku jirta. Halkaa markaynu kusoo dhaafno qorshaha aanu xashiishka ka samaysanay ee inagoo dhammaystiran aynu isla garanay, maalinta berriya, maalinta Khamiista baan leeyahay, sorry, Khamiista waxaa iyadana inoogu astaysan ololo nadaafadeed. Ololaha waxaynu doonaynaa xashiishka buuraha noqday inaynu ku geyno halkii loogu talagalay insha Allah. Annaga waxaa noo qorshaysan inaanu agabkii xashiishka doonno, inaanu dadkii ka shaqaynayay doonnee laamiga iyo suuqaba ka qaadayey, inaanu doonno agabkii lagu gurayey, inaanu doonno wax kastoo xashiishkaa halkiisi aynu ku geynayno haddii la idhaahdo, inaanu annagu godka ku hubsanno, inaanu gubno. Markaan bartaa waxaa sidoo kale qorshaha noogu jira xashiishkii inaanu category ku samayno, sidaynu horeba u sheegnay, oo xashiishku qaybuu leeyahay: qaybihii dareere ahaa, qaybihii dhakhtarka laga soo qaaday iyo goobaha caafimaadka, qaybihii suuqa laga qaaday, waxyaabihii sida dhow u gubanayey. Aanu idiin ballan qaadno inaanay dib u dhici doonin inaan xashiish lagu shubin goobaan ku habboonayn oo halkii loogu talagalo gaadhsiin. Laakiin qodobkaanu doonayna waxa weeye bulshada qaybaheeda kala duwan inay nagala qayb qaadato maalinta ololaha nadaafadda aynu astaysanay Khamiista, oo dhalinyaro, waayeel, ururada bulshada, qaybaha wasaaradaha iyo ciddii kale ee ka kooban degmada Shiikh bulshadeeda kala duwan ka koobaniba ay nagala qayb qaadato haddii la idhaahdo. Ilaa iminka waxaa noo yimi dhalinyaro fara badan, ururo haru jiray oo xaafadaha kala metelaya, qaybo sportis oo qolo waliba tiriiska ayaan isu abaabulaynaa, waa idinkala qayb qaadanaynaa. Iyagana insha Allah magacooda iyo maamuuskooda meel walba waana ka xusaynaa haddii la idhaahdo, waananu bogaadinayna. Haddaynu u nimaadno qodobkii kale oo ahaa cashuurta, haddaynan dhaqaale helin dee waa malaawaal baynu isaga sheekaynay. Cashuurtu waxa weeye waa shidaalkii aynu ku dhaqaajinaynay howlahan aynu qorshaysanay ee magaaladeena aynu markaa bilicdeeda iyo nabadgelyadeedii Iyo waxyaabihii kale marka aynaan ka maarmaynin aynu ku socodsiinayna wey. Waxaanu aada bulshada iyadana insha Allah uga fadhinaa haddii Ilaha idhaahdo, kana codsanayna una soo jeedinayna insha Allah, kana rajaynayna inay meel wanaagsan iska taagi doonto in nidaamka cashuurtana ay nala meel mariyaan, nagala shaqeeyaan. Cashuurtii waa waajib bay nagu tahay. Waa tii Sahri sheegtee tiri idinkana waxbaa idinku waajibay, annagana waxbaa nagu waajibay. Annaga adeegyadii aanu igmateen, siday xildhibaanadii horeba ka dhawaajiyeen, sagaalkayagu waanu ka midaysannay, sagaalkayagu waanu ka midaysannay inaanu meel marino sidaa naga rajaynaysaan iyo si ka wanaagsanba aanu halkaas soo dhigno. Sidaa maanta mashruucay u horreeya, sidaa maanta mashruucii u horreeyey ee nadaafadda iyo cashuurta aanu idinku yeedhno, aanu halkaa hoolka idinku yeedhnay, ayaa marka mashruucaa 90-kaa cishaan u astaynay dhammaato, xisaab xidhkiisa iyo wixii ka fulay iyo halkii loogu talagalay ma gaadhnay, muxuu ku gaadhi waayey, sidaasaan idinku yeedhayna haddii la hadho mashruuc kastaba. Waxaanu hore idinku ballan qaadnay income kastoo soo gala degmada Sheekh halkuu ku baxay iyo sida loo saaray inaanu transparency ama waxa loo yaqaano daahfurnaanta aanu halkaa idinku tusnay haddii la haydhaahdo. Wax wax ku oola, wax wax ku oola oo bulshada wax u tara oo degmooyinka khayrkeenayna gaadhsiiyana insha Allah aanu u qorshayno ayaanu sagaalkeygii xildhibaan ama fulin ha noqoto ama mudane gole deegaane aanu ku midaysanay haddii la haydhaahdo. Qodobkaanu daba idinka doonayna waxaa weeye idinkuna siyaasadda inaad nala qaadataan, qorshahaanu soo dejinno aanu idinla nimaadno inaadna ajiibtaan oo sidaa noo soo ajiibteenna aad noola fulisaan haddii la haydhaahdo. Ama waddo ha noqoto, ama cashuur ha noqoto, ama ha noqoto xaggii nadaafadda, qorshihii waanu idiin soo bandhigaynaa. Bilaahi caleyg nala qaata. Aadna waan idin salaam.